Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada tixanaha labaad ee barnaamijka Barrow Show. Taariikhdu waa 30-ka bisha Nofembar, sanadku waa 2024. Waxaan rabaa inaan barnaamijkan si gaara uga eego xaaladda siyaasadda Soomaaliya, xilli khilaafaad adag ay u dhexeeyaan Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddana waxaa soo baxaya aragtiyo kala duwan oo qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaalidu ay soo jeedinayaan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa siyaasiyiinta Soomaalida ee talada joogta waxa uu uga digay dalka Soomaaliya in uu la mid noqdo dalka Afghanistan oo kale. Haddaba digniintiisu maxay ku saabsan tahay? Maxayse tahay isku ekaashiyaha siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame u muuqatay ee uga dhexaysa ama uga dhex muuqanaysa siyaasadda Soomaaliya inay u eg tahay tii Ashraf Ghani uu hogaaminayay ee Afghanistan ka hor intaanay Daalibaan la wareegin? Qodobkaasi iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ayaan rabaa inaan kula wadaago, oo ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dagaalada adag ee ka soconaya Syria iyo weliba Bashaar al Asad oo markaan isku hoos tuuray Vladimir Putin, islamarkaana codsanaya in mar kale xukunkiisa uu badbaadiyo. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idigala soo hadlayaa YouTube channelkayga. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Barnaamijka Barrow Show ayaa daawanaysaan. Fadlan si aad dhacdooyinkaasi oo kuwo kale aad u heshaan, YouTube-kana subscribe saara oo la wadaaga saaxiibadiina muuqaalkan. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Sida aad la socoteenba, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka ku yaala koonfurta dalka ee Jubbaland ayaa hadda waxa uu khilaafkoodu gaaray meeshii ugu sarreysay. Markii saddexaad ayaa Axmed Maxamed Islaan Madoobe bishan sii dhammaanaysa 25-keedii loo doortay in markii saddexaad uu hogaamiyo maamulka Jubbaland, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xeer ay ku soo saartay golaha wasiirada waxa ay ku tilmaantay doorashadaasi inay tahay mid sharci darra oo aan la aqbali karin. Labada dhinac ayaa isku jaray warqado waaran ah oo la isku soo xirayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay warqad lagu eedeeyay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, islamarkaana booliiska loogu amray in ay soo xiraan, halka maxkamadda Kismaayona ay amar ku soo saartay in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya lasoo xiro. Haddaba iyadoo xaaladdu halkaa taagan tahay, labada dhinacna ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo si weyna dalka hadda looga hadal hayo, ayuu siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu soo saaray qoraal uu kaga hadlay xaaladda siyaasadda ee dalka. Waxa uu leeyahay, marka la eego waxyaabaha aan inta badan muuqan in lagu murmi karo oo meesha yaalla, in saameyn ay ku yeelan karto hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya, sidoo kalena caalamka uu rajabeel ka qaadayo xaaladda hadda dalka uu ku sugan yahay iyo weliba hafikirka siyaasadda siyaasiyiinta Soomaalida oo aan meel fog usii dhacsanayn, sida uu leeyahay. Haddaba qoraalkiisa waxa uu isbarbardhig ku sameynayaa siyaasadda Soomaaliya oo hadda dowladda federaalka ay la dagaalamayso kooxa argagixiso, halka Daalibaanna ay dowladdii Ashraf Ghani ay la dagaalamaysay. Haddaba qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ku leeyahay: Ashraf Ghani waxa uu sanadkii 2020 ku soo baxay doorasho qof iyo coda oo la isku haysto. Wuxuu ka talinayay 34-ka gobol ee dalka Afghanistan ah. Waxa uu haystay 300,000 oo ciidan Afgaan ah, 10,000 oo NATO ah iyo 18,000 oo shirkada amni ka tirsan. Sanad kadib, 2021, Taalibaan ayaa xukunkii dalka la wareegtay. Halkaas calaamad su-aal ayuu saaray. Qoraalkiisa isagoo sii wata ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu yidhi: diblomaasi sare oo Ingiriis ah, Afghanistan iyo Soomaaliya ka soo shaqeeyey, ayaa ka soo qayb galay shir looga hadlaya amniga Geeska Afrika hornaantii sanadkanna Muqdisho lagu qabtay. Isagoo shirkaasi ka hadlay ayaa waxa uu soo hadal qaaday sababaha keenay in sidaa deg dega ah Daalibaan dalka ula wareegto, waxaana uu sheegay: kow, loolan, ficiltan iyo khilaaf aan dhammaan oo geesaweynta siyaasadda, political elite, u dhexeeyey.
Iyo iyagoo xuub caaro ku dhex noolaa, kana go'naa waaqica dhabta ah iyo silaca shacabku ku nool yahay. Labo, musuq maasuq, eex iyo maamul xumo baahsan, qabyaalad, dhib badan oo aan dhammaad lahayn. Saddex, siyaasad dulaalnimo, deal making ku dhisan, oo siyaasiga meel loogu soo hagaaga jirin, mowqif iyo mabda'na lahayn, taas oo u sahashay Daalibaan in ay siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo madax maamul sare ay iibsadaan. Afar, isku halleyn xaddhaaf ah iyo ku tiirsanaanta ciidamo shisheeye, saameynta taban ee dowladaha deriska ah iyo xuduudaha dalka ee ballaqan. Shan, fallaagada oo dhaqaale xooggan soo galo, xidhiir caalami ah leh, kuna adag aragtidooda, iyo iyagoo maamul kale ka dhinac dhistay dowladda, gaar ahaan arrimaha garsoorka. Shantaa qodob markii uu sheegay, isagoo soo xiganaya khabiirkaasi ka soo shaqeeya Soomaaliya iyo Afghanistan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sidoo kale yidhi: madaxda dowladda federaalka ah iyo guud ahaan geesaweynta siyaasadda Soomaaliyeed cashiro ma ka baranayaan arrinka, mise iyagoo hanti urursi, ka danla-aan dadweyne iyo ajnabi uu kala dacwoosho ku jira ayay ku duldhici doontaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu qoraalkan ku soo aadiyey xilli Soomaaliya ay ku jirto marxalad adag oo siyaasadeed, islamarkaana Jubbaland iyo dowladda federaalka ah khilaafkooda uu gaaray meeshii ugu sarraysay. Laakiin hadalkiisan oo dadka qaar ay ku tilmaamayaan inuu yahay mid duurxul ah, waxa uu ku soo aadayaa ama uu u muuqdaa baa la leeyahay tala ku socota labada dhinac ee hadda loolamaya, marka la fiiriyo shanta qodob uu hadda bannaanka keenay. Laakiin waxay su'aali ka taagan tahay dhinacyada ishaysta hadda ee loolankooda uu meesha sare gaaray, suuragal ma tahay in arrintan ay si dhow u dhegaystaan? Maxayse kula tahay qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu soo bandhigay? Aragtidaada qaybta hoose inoogu dhig qodobkaasi. Haddii aan halkaa uga gudbo, marka la fiiriyo dagaalada xooggan ee ka soconaya gobolka Idlib ee dhulkaasi Syria, aad ayay usii xoogeysteen. Xaruntii talada ee Xalab ayaa waxaa la wareegay kooxaha Suniyiinta ah ee Taxriiru Shaam loo yaqaano ee dagaalka ba'an kula jira dowladda uu hogaamiyo Bashaar al Asad. Laakiin xaaladda nidaamka Syria ayaa hadda u muuqda in ay doonayaan gacan kale oo soo faragelisa xaaladdan. Asad ayaa waxa uu gaaray caasimadda dalka Ruushka ee Moscow, waxaana uu la kulmay madaxweyne Vladimir Putin. Qoraallo warbaahinta qaar ay baahiyeen ayaa waxa ay tilmaamayaan in Xaafid al Asad uu doonayo in muhiimaddu ay tahay in la badbaadiyo dalkiisa iyo xukunkiisa, maadaama xilligii gugii Carabta ee Rabiicul Carabi loo yaqaano si weyn uu garab uga helay. Haddiise la leeyahay ama sida falanqeeyaashu ay tilmaamayaan uusan helin gacan deg dega oo Bashaar al Asad soo garab istaagta, waxaa suuragala in xabaddu ay u gudbi karayso gudaha magaalada caasimadda ee Dimishiq. Nimankan Sunniga ah oo muddo dheer dibnaha la qaniinaya ciil markii baramiil mutafajiraad waxaa loo yaqaano ay ku tuureen dhinaca iyo Russia markay usoo heelinayeen Bashaar al Asad, hadda waxaa u muuqanaya fursad weyn, maadaama Ruushka dagaallo uu ku jiro, dhinacii Xisballahna ay aada u wiiqantay, Iiraan ay keeblayuurla tahay, islamarkaana iyaga iyo Bashaar al Asad hadda ay isku gacan bannaanaadeen. Furimaha dagaalka wararka kasoo baxaya ee nimanka la yidhaahdo Almursid Assuuri ay tilmaamayaanna waxay leeyihiin waxaa muuqanaya in Sunniga xaaladda ay kusii socdaan ay tahay mid horumar leh, waqti dhowna ay suuragal tahay in xitaa magaalada Dimishiq ay la wareegaan. Soo dhowaada akhyaarta nala socotaay. Muuqaalka labaad intaa ayaan ku koobayaa. Si warar iyo macluumaad kale aad u heshaan, ku xiran YouTube-kan oo subscribe dheh, aragtidaadana qaybta hoose inoo dhig.